بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa dariskaasi inoogu joogay 65 Suurat Lancaam. Suurat Lancaam. Wakadaba bihi qowmuk wa huwa alxaqu qul lastu calaykum biwakiil. 66 weeye tiradeedu. Ilaan marka suuraddu ay bilaabmayso tirada aayaddu kama horraysa, way ka dambaysa, marka saasay idinla socon. Waxaa halkaa hore aynu ku soo aragnay iyadoo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala soo xusay awoodihiisa inuu yahay caalamkanka isagu maamula. Caalamkan ma maamulan, jinku ma maamulo, gaaladuna ma maamusho, bani aadamkuna ma maamulo, Ilaahay baa maamula. Isagaa gacanta ku hayoo dhinacuu u dhigo ayuu u socdaa. Marka saddex balaayo ayaa Ilaahay uu xusay inuu kolba tuu doono dadkan ku ridi karo, mid xagga koraa iyo dhulkoo lala jaro iyo inuu iyagaba isku diro. Saynu horeba usoo xusnay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay soo degtay aayaddaas, qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, alla wuxuu karaa inuu cadaab dushiinnaa soo dejiyo, idinku soo dejiyo. Wuxuu idhi: Ilaahayow, wejigaagaan ka magan galay. Aw min taxti arjulikum, ama cadaab xaggiinna hooseoo dhulka laydinla jaro, Ilaahayow wejigaagaan ka magan galay. Aw yalbisakum shiyacan, ama uu madaxa isugu kiin dhufto, isku kiin garaaco idinkoo kooxa ah. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, uu dhadhansiiyo barhkiinba barhka kale balaayadooda oo islaysaan. Markaa waxau xadiidka saxiixa tilmaamayaa inuu nebigu yidhi: wa haada ahwan, dee kanaaba sahlanba, kanaaba sahlanoo dadkii wax soo kala hadhaya. Marka waxaad odhan kartaa cudurkaa khilaafku dee inuu ummaddan ku dhacayo waxuu nebigu sii sheegay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Macnaheeduna aanu ahayn kol hadduu sii sheegay dee in la iska xamilowne, waa cudur dhici doono ay tahay in laga gaashaanto oo had iyo jeer midnimada lagu dadaalo. Ilaahay wuxuuhi: wakadaba bihi, waxa beeniyey qur'aanka, qowmuka, qoladaadii baa beenisay. Wa huwa alxaq, xaqna weeye qur'aanku Ilaahay soo dejiyey. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, lastu ma ihi calaykum dushiinna biwakiilin, mid xafiidahoo idin ilaalinaya oo Ilaahay kala xisaabtamaya ma ihi. Likulli naba'in, war waliba waxa u sugnaaday mustaqarun, meeluu ku sugmayo oo Ilaahay baa u diyaarsaday liisuu gelin doono war walba. Wa sawfa taclamuun, hadhowba idin garan doontaan warkaasi marka natiijadii soo baxdo. Waidaa ra'ayta, markaad aragta Nebi Maxamedow, alladiina yakhuuduuna, kuwa dhex dhumbanaya ee dhex tiimbanaya ee wax ka sheegaya, fii aayaatina, aayadaha yaga kuwa ku dheeldheelaya, Fa acrid canhum, iskaga sii jeedso oo ha la wadin, xataa yakhuuduu, jeeray dhex galaan, fii xadiiin hayrihi, war aan ahayn qur-aankaa wax laga sheegayo. Wa imaa yunsiyannaka shaydaan, hadduu shayddaanku ku ilowsiiyo oo aad la fadhiisato, falaa taqcud, ha fadhiin, bacda dikraa, marka aad xusuusato kadib, maca alqawmi aldaalimiin, dulmifalayaasha ha la sii fadhiin. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahaanin, yattaquuna, Ilaahay ka cabsanayay, min xisaabihim, kuwaa xumaanta samaynaya xisaabtooda, min shayin, waxba kama saara. Ee kuwa xumaanta sameeyey xumaantooda Ilaahay uu kala xisaabtami. Walaakin dikraa, ay calayhim dikraa, waxaa lagu leeyahay waanin inay xusuusiyaan, ay yidhaahdaan war Ilaahay ka cabsada, lacallahum yattaquun, inay Ilaahay ka cabsadaan. Bal si ay Ilaahay uga cabsadaan ha la waaniyo. Qur'aanka bihi qur-aanku u noqonaya, leanna waa aslulmasalaha aayaadku ay ka soo warramayeen, waa manhajka Ilaahay iyo addoommaha ka dhexeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu idhi qur'aankan qoladaadii way beeniyeen. Wakadaba bihi qawmuk. Qowmku waa nimankii Quraysheeda rasuulku uu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadoo sharafba u ahaa oo bilisaanin carabiy, luqa carabiya uu ku soo degay qur-aanku, ayaa haddana ay beeniyeen. Wakadaba bihi qawmuk. Beenintaasi may ahayn inay u heleen sabab iyo cudurdaar, laakiin Ilaahay wuxuu idhi wa huwa alxaq, isagoo xaqa ayay beeniyeen. Waalxaqu axaqu an yutabac, xaqu wuxuu mudnaa in la raaco. Marka diididda ay xaqa diideen, waxa Ilaahay uu ku xukumayaa inay baadil wadayaal yihiin. Wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Adiga iyo qoladaadaba qur'aanku sharaf buu u yahay, hadhowna waa la idin weydiin doonaa buu Ilahay. Hadhowna su'aal baa ka iman doonta qur-aanka. Qul lastu calaykum biwakiil, waxay tilmaamaysaa waxaad ku tidhaahdaa dadka war anigu wakiil idinkamay. Ummaddan Ilaahay qur-aanka u weydiinaya, qur-aankii maxaa ka yeesheen? Qur-aankii yaa raacay? Qur-aankii yaa diiday? Qur-aankii yaa saluugay ama qawaday? Su'aal baa ka imanaya. Hadduu xafiid ka noqon lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, dee waa in la weydiin lahaayoo la odhan lahaa muxuu kani u rumayn waayey, maxay kuwani u diideen, oo dembiga ay galaan loo qabsan lahaa. Taasi ma jirto. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqu Ilaahay xaggiisuu ka yimidoo dee dadkiina waa loo bandhigay, dadkiina laguma qasbina, ikhtiyaar bay leeyihiin. Ikhtiyaarkaa ka ku doorta iyo ka ku diida mid walba xisaabbaa daba taalla. Waxaa haddaba Ilaahay uhi likulli naba'in mustaqarun. Marka waxaynu intaynaan dhaafin halkaas, wadiifada nebiga calayhi salaatu wasalaam ma aha dadka quluubtooda inuu geliyo qur-aanka, ma aha inuu ku qasbo, ma aha inay qasab ku rumeeyaan, laakiin waa inuu caddeeya. Waa kii Cabdillahi bn Mubaarak wuxuu lahaa, taabicigaa jaliilka ahay, min Allaahi arisaala wa cala arasuuli albalaaq wa calayna atasliim. Ilaahay xaggiisa risaaladdaa ka imanaysa, alrisaala waxyiguu Ilaahay keenay, rasuulkana waxa xaq loogu leeyahay waxaa Ilaahay u soo dhiibay inuu dadka gaadhsiiyo balaaqa. Wa calayna tasliim, innaguna waa inaynu hoggaansanno. Likulli nabayn mustaqar waxay tilmaamaysaa war waliba wuxuu leeyahay meeluu ku sugmo. Marka likulli nabayn mustaqarun, likulli nabayn xaqiiq, likulli khabarin wuquuc walow bacda xiin, walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Waaya, war waliba mustaqar buu leeyahay. Likulli ajalin kitaab, war waliba waxa uu leeyahay mustaqar, sugnaansho wuu dhici doonaa. Wax wala qur-aanku uu sheegay waa lagu macneeyey, wax wala qur-aanku uu ka sii warramay inuu dhici doono la sheeg. Waxaa kaloo la sheegay war waliba waxa uu leeyahay mustaqaroo meeluu ku sugan yahay, kitaabbo iyo xaashiyaa laynala daba taagan yahay. Haddaad adigu isxaqiraysaad isleedahay qof yaroo miskiina baa too aan cidiba ka warhaynin, waa lagaa warhayaa. Col Ilaahay baa kugu faylsan oo kugu daba taagan oon shaqo kaleba lahayn, habeenkii iyo maalintiisu kaa beddelaya. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billayli wa malaa'ikatun binnahaar. Habeen iyo maalin malaa'ig baa isweydaaranaysa.
Maxay iska warla'dahay tani? Intaad adigu daldalmaysa ee waxaad doonto aad dhuraysa eed akhriyayso, waxaas way qormayaan, waxaas way qormayaan. Hadalka aad leedahay u fiirso, hadalka aad leedahay inuu soo noqon doono ku xisaabta, ilaa ay tilmaameen culimmada qaarkood in taahana dee la qori doono. Waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaa taahii baa la qoraya. Markaasaa waxaa ka soo bixi doona suxufta iyo xaashiyaha Ilaahay wax qofku uu la yaabo markay biiraan, ay biiraan, ay biiraan. Kii wallaha badin jira walli baa ka soo baxaya. Kii bal ka warranka maalin oo dhan soo dhacayay, soo dhacayay, iyo waa 2000, waa 2000 ku celcelinaya. Waxaasoo dhan hadday suxuftii ka soo baxaan ka warran. Haddii ay xaashiyahaagii ka soo boodaan dicaayad iyo cay iyo afxumo, wax khayr leba laga waayo ama ay yaraadaan, arrin aad u murugale wey. Wa sawfa taclamuun, hadhow ba idin garan doontaan warkaa sugnaanshihiisa, macnaha warkaa natiijada ka soo baxa. Talama mid lagu farxaybaa mise waa mid lagu murugooday? Halka aayaadkan soo socdaa waxay tilmaamayaan labadan aayadood isku xigaan qadaasadda uu Qur'aanku leeyahay, macnaha sida uu Qur'aankani u yahay kalaam Ilaahay oo ixtiraam iyo sharaf iyo weynayn inaga mudan. Wixii Qur'aanka ku sugma fa cala alra'si waalcayn, Ilaahay oo aqballa weeye, samicnaa wa adacnaa baa inooga furan. Hadday dhacdo haddaba dadka qaarkood oo diinlaawayaaloo Qur-aanka ka soo hor jeedaa Qur-aanka inay ku dheeldheelaan, Qur-aanka inay aflagaadeeyaan, Qur-aanka inay xaqiraan, Qur-aanka inay ka deedifeeyaan, halka Qur-aanka wax laga sheegaya lagu eedaynayo wax keliyunbaa kaaga furan: inaad kana beri noqoto, dadkaana u digto ood kelmaddaada ka dhiibato. War waxaa ka daaya, war Qur-aanka Ilaahay waxaama mudna, waanadaada aad ka geysato iyo xumaantaasoo dadkaa u diiddo, wanaaggana aad farto. Laakiin meeshaa ma taalla inaad sii fadhido, waayo raasamaalkaagii keliyahaa ayaa la burburinaya, lagu ciyaaraya. Wixii aan waxba kaaga dambaynin ayaa lagu ciyaarayaa oo la jeexjeexayaa oo la duminaya oo Qur-aanka ah. Marka aayadda Ilaahay waxau uhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina fa acrid canhum. Markaad aragta aayadaha iyagii oo la dhex gelayo oo lagu ciyaarayo oo lagu dheeldheelayo, ka jeedso, ka dhaqaaji, xataa yaquuduu fii xadiiin khayri, ilaa war kale ay dhex galaan. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fii xadiiin hayri inakum idan miluhum. La midunba idin noqonaysaan buu Ilahay yidhi dadka aayaadka ku ciyaaraya wax ka sheegaya haddii aad la fadhiisataan, ama gaal waxa ka sheegaya Qur-aanka, ama mid muslim sheeganaya ha ku dheeldheelaya Qur-aanka. Meelaha Qur-aanka lagu dheeldheelaya waxaa ka mid noqonaya dee tii aayaad Qur-aanka aayaad marka la caayayo garanayo, marka la caayayo la xaqirayo, way caddayba taas. Meel maalan majlisahoo sharci Qur-aanka ka soo horjeeda lagu dejinayo, ama qabiilaha dejisanaysa ama gole ama maamule, iyada laftigeedu waa istihzaa biaayaati illaah. Meel khamri lagu cabbayo, aayaadkii Ilaahay baa lagu dheeldheelaya. Meel kastoo macsiyo lagu samaynayaa, macsiyadan Qur-aan baa xaaraantinimeeyey oo diiday, Qur-aankii baan laga tala qaadanaynin lagu dheeldheelaya. Marka in aad ka durugto oo aan Ilaahay halkaa inaanad ku shaabadoobin ee adigu aad ka beri noqoto wey. Waimaa yunsiyannaka shaydaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqawmi aalimiin. Hadduu shaydaanku ku ilowsiiyo oo waxaan la wado iyo Qur-aankan wax laga sheegayo la xaqirayo meeshaa lagu haya aad la fadhiisato, ha fadhiin intii aad xusuusatay kadib. Adikraa waa xusuus kadib. Markaad isxusuusato meeshan inay tahay meel munkar lagu hayo oo Qur-aanku wax uu diiday ayaa lagu sharciyaynayaa, Qur-aanku waxuu amray ayaa lagu dafirayaa, oo meesha waxa lagu hayaa diinla'aan baa lagu hayaa, markaa ka dhaqaaji. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shayin. Macnaheedu tarkiibka markaynu saarna waxa weye: wamaa cala aladiina, kuwii dushooda muu ahaanin, yattaquuna, Ilaahay ka cabsanaya. Qofka Ilaahay ka cabsanaya dushiisa ma saarna min xisaabihim min shayin, kuwaa xumaanta samaynaya xisaabtooda waxba kama saarna qofkaa.
Qofka xumaanta samaynaya, xumaanfalowgaa xisaabtiisu qofka Ilaahay ka cabsanaya dushiisa waxba kama saaran. Walaakin dikraa, waanin, war ka daaya, war ka daaya diintii Ilaahay. War aayaddaasaa lagu dheeldheelaya, gacangoyntii baa la dafiraya, waxaa la dafirayaa maalan oo laga codaynayaa xeer ciqaabeedkii zinada, murtadka ciqaabtiisii, isku wada dar. Waxaan dadku ikhtiyaar u lahayn ayaa la iska jidaystay. Waa nusuustii Ilaahay oo lagu dheeldheelaya. Waxaynu taa ugu daliishanaynaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wakhtigiisii ninbaa wuxuu furay gabadhii intii sharciga ay ahayd in la furo ka badanoo saddexdiibuu mar wada degay. Dalaaqa noocaasihi dee waa dalaaq xaaraana. Ila Ilaahay baa wuxuu uhi adalaaqu marataan, furiinku waa laba jeer, mar laba sidaa in loo furaabay ahayd. Laakiin waasanayn dee inagu u furnaba dumarka marka ay Soomaalidu furayso saddexda dalqadood mar wada ridaan, aad moodda inaanu ka ciilbaxaynba ilaa uu isu wada geeyo. Markuu rasuulka loo sheegay wuxuu ihi ayustahza'u biaayaati illaahi wa ana bayna adhurikum, war ma aayaadkii Ilaahay baa lagu dheeldheelaya anoon weli dhimanin boo idin dhex jooga. Qofkani muxuu sameeyey? Aayadda muu caayin, aayadda muu xaqirin, laakiin siduu sameeyey waa maxay? Macsiyuu sameeyey. Shay aayaddu ay faray ka digaysaa buu sameeyey, wixii aayaddu ay faraysay buu yeeli waayey. Mukhaalafa sharciya, qur'aankiibuu khilaafay. Markaasuu nebigu ku tiriyey inay tahay taasi istihzaa biaayaat illaah. Meesha macaasida lagu hayo inaan qofku ka dheeraado weeye. Inuu fadhiyaa waxay keenaysaa inuu qur'aankii Ilaahay ku dheeldheelo. Wadari ladiina kuwii iskaga tab Nebi Maxamed oo ka dhaqaaji ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintoodii laciban wax lagu ciyaaro iyo walahwan bilaa macne ayay diintoodii ka dhigteen. Waqaratum alxayaatu dunya, nolosha adduunyaduna way ku kadisay. Wadakir bihi, qur'aanka kuwaani dadka ah, dadkaa diinla'aantu ay u noqotay diin, ciyaartu ay diinta u tahay iyo bilaa macnuhu. Wadakir bihi, qur'aanka kuwaani, an tubsala nafsun lianlaa tubsala nafsun, si aan naf loogu halaagin bimaa kasabad wixii ay shaqaysay, laysa lahaa iyadoon u sugnaanin naftaa min duuni illaah inta Ilaahay ka sokeeya weliyun walaa shafiic, wax weliya iyo shafiic toona, weli wax difaaca, shafiic wax u ergeeya, midna iyadoonay naftaasi haysanin. Intaan loo qabsanin wixii xumaan ay samaysay ka hor waani. Wain tacdil, haddii ay bixiso naftaa la haystaha ee la qabsaday, kulla cadlin, madax furasho dhammaanteed. Qofkaa la haystahay hadduu isku dayo wax kastoo uu isku furanayo inuu bixiyo, laa yu'khad minha, naftaa laga qaadi maayo. Qofku madax furasho maalintaa ma jirto. Ulaa'ika dadkaa la haystayaasha ahay alladiina kuwii way ubsiluu lagu halaagay bimaa kasabuu wixii ay shaqeeyeen, dembigay galeen buu Ilaahay ku halaagay. Lahum sharaabun min xamiim, waxay leeyihiin sharaab cabbitaan min xamiim, biyo kulul ayaa Ilaahay ku hergesaya, la waraabinaya. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihiin oo jidhka gubi doona, bimaa kaanuu yakfuruun, gaalnimada ay sameeyeen daraaddeed. Waxaa qur'aanku aad arkaysaa inuu aad inooga digayo dadka xun. Awrkaaga haddaad ku xidhiidhiso awr naar ku socda wuu la geli uun. Mar walba diinta Ilaahay waxay inooga digaysaa dadka xun, qofka xun iyo deegaanka xun iyo dalkiiyo dadka xun oo aad ka la degtaa waxa ay keenaysaa inaad ku halaagsanto. Adigoo ka durkaa waxay sabab u tahay inaad badbaaddo. Deegaanka wax sahlan maaha ta'fiirka iyo saamaynta uu qofka ku leeyahay. Xadiidkii dheeraa ee ka warramayay ninkii 99-ka qof dilay ee ninkii cibaadaysanayana 100-ka kaga dhigay, markuu ninkii caalimka ahaa u yimi uhi war bal ila tali, wuxuu horta marka hore u sheegay inuu towbad leeyahy oo albaabkii towbaddu aanu ka xidhnayn. Mar labaadka wuu tilmaamayoo wuxuu ku yidhi waar halkan waa lagaa helaye, dhulkanaad dadka ku laysee daydayga ku noqotay waa lagaa helo, waa lagaa qaniinay, halkane ka dhaqaaji, iskaga tag buuhi, innaha ardu suu, waa dhul xun, dhulkaa xun iskaga tag buui.
Meeshaasaa dad wanaagsani joogaaye meeshaa tag, meel u tilmaamay. Halkiibaa Ilaahay uu ku nabadgeliya, ugu naxariistay. Markaa nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saaxiibka xun dee in dhimbiila ka duulayaan, yarmii bisharar, dhimbiiluu saa u sii daynayaa saaxiibka xumi, iyo dambas iyo boodh iyo balaaya ka soo karaya. Markaa Qur-aanka waxaad arkaysaa kuwaa udig, kuwaa iska ilaali, kuwaas in badan baa dadka xun iyo diinlaawayaasha Ilahay uu inooga digaya. Markaasaa lay wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban wa lahwan, iskaga tag oo hala rafiiqin oo hala degin oo hala mabda' noqonina, ka beri noqo kuwa diintoodii ka dhigtay lahwi iyo lacib. Diintoodu waa tee? Diintoodu waa Qur'aankan iyo waxyigan Ilaahay ugu talagalay. Ila Ilaahay gaal iyo islaamba wuu soo dejiyey, dadka muslimiintoo qura diinta looguma talagelin. Diinta Ilaahay wuxuu ugu talagalay caalamka oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiintoo dhan baanu kuu soo dirnay adigoo naxariisu ah Nebi Maxamedo. Marka diintii Ilaahay ugu talagalay waxay ka dhigteen wax lagu ciyaaro. Ciyaartaa kala qiimo badan diinta. Diinta caqliyadna uma hayaan, xiisana uma hayaan, colaadna way kula jiraan. Diintii Ilaahay mar kastoo lasoo qaado waxa ay ku dheeldheelaan oo ay caayaan oo ay xaqiraan weeye. Si kale waa lagu macneeyey, diintoodii waxay ka dhigteen oo u diina laciban wa lahwan, ciyaarta iyo bilaa macnaha iyo waxaan xigmadda lahayn baa u diina, halka dadka muslimiinta iyo dadka iimaanka le waxyiga samaawigaah uu diin u yahay. Waxa Ilaahay uu ku tiriyey wax kasta oo nidaam la raaco laga dhigto oo aan waxyiga samaawiga ahayn inuu yahay lacibun wa lahwan, ciyaar iyo bilaa macne. Kaasaa u diina. Badeecadda ay shaydaanku u iib keenay waa diin la'aan. Waqarathum alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyaduna way dagtay. Asalkeedaba qofku hadduu diin leeyahay dee aakhiru ku talagalaa. Yoolkiisu maaha adduunyada, yoolkiisu waxa weeye jannada Ilaahay. Jannada Ilaahay wixii wasaa'ilaha uu ku gaadhayaabuu maraa, wixii ka duwayana wuu ka baydhaa. Kan kale laakiin adduunyada uga egta. Dadka adigu u digoo dadkaa xuni yay ku saamayninoo ha raacina, adigu badbaadi. See loo badbaadinaya? Waani baa Ilahay wuli, wadakir bihi, Qur-aanka ku waani. Qur-aanku waa kii wax lagu waaninaya. Qur-aanku ka canaatama laftiisa waa ka lagula jihaadaya, wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. An tubsala nafsun, lianlaa tubsala nafsun, si aan naf loo halaagin, bimaa kasabad, wixii ay shaqaysay. Naf walba intii aan loo qabsanin wixii dembi ahaa ee ay gashay, dadku imikay jaanis haystaana u dig Nebi Maxamedow. Waaya, macnaha absalahu waa halaago, halaagiibuu bartanka u galay. Lianlaa tubsala, allaa tuslama lilhalaag, intaan halaagga loo dhiibin qofkan, intaanu adhax jabin, ile fursad ma haysta hadhowe, baroorunbaa ka soo hadhayse. Qofkani marka la qabsado welina male, shafiicna ma leh. Ogabay adduunyada dadku labadaasay isku halleeyaan, cid welihoo u gurmatay iyo cid shafiicahoo u ergaysa. Adduunyada waxaa kaloo la isticmaalaa qofka la haystaha kharaama maaliya ayaa lagu xukumaa, madax furasho. Wain minha, haddii uu qofkaasi isku furto baalna lagama qaadayo. Ulaa'ika aladiina ubsiluu bimaa kasabuu, kuwaa waxaa lagu halaagay waxay shaqeeyeen. Dadkaa la qabsaday sida loo halaagay buu Ilaahay inoo fasiray: lahum sharaabun min xamiimin wa cadaabun aliim, sharaab kulul oo la waraabiyo iyo cadaab kulul oo jidhka lagaga hurgufayo, bimaa kaanuu yakfuruun. Marka sidaasibaa ummadda Ilaahay u tilmaamaya, innagaa dawadii haynee dadka inaynu u gurmanno, qof kastoo diinla'aan ku sugan, laakiin qof bilaa diina aan waxba la moodin. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, an nadcuu min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa ma waxaanu caabudnaa maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa, waxaan waxna nagu tarayn waxna na yeelayn. Maa laa yanfacunaa, waxaan waxba nagu tarayn, walaa yadurunaa, aan waxba na yeelayn. Wanuraddu, miyaana laga celinayaa, calaa acqaabinaa, cidhibtayada, maxagga dambaanu ka noqonnaa oo gaalnimaanu u noqonnaa, bacda id hadaana Allah, intuu Ilaahayna hanuuniye kadib. Kaladii kii oo kale miyaanu noqonnaa istahwathu shayaaiinu fi lard, Dhulka ay ku dardartay shayaadiintu, shaydaan baa dhulka ku dardaray, xayraana isagoo dawaqsan, jahawareeray. Lahu asxaab, wuxuu leeyahay qofkaasi dad saaxiibba ah oo la socday, yadcuunahu ila alhudaa, hanuunkay ugu yeedhayaan. Waxay leeyihiin i'tinaa, warbalnoo kaalay, hebelo waad ambatee soo baydh. Qul waxaa tidhaa ina alhudaa hudallaah, hanuunku waa ka Ilaahay uun. Wa umirnaa, annaga waxaana la faray haddaannu nahay dadka muslimiinta ah, linuslima lirabbi alcaalamiin, inaannu isu dhiibno Ilaaha caalamiintoo dhan iska leh. Wa an aqiimu salaataba annaga nala faray salaada ooga, wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada. Wa huwa Ilaahay aladii ilayhi tuxsharuun, waa Ilaaha laydin hor keeni doono. Wa huwa aladii waa Ilaahay khalaqa asamaawaati waalard, cirka iyo dhulka abuuray, bilxaqi buu ku abuuray. Ilaahaasaa layidhi u hogaansamaanu ka tala qaadanayna. Wa yowma yaquulu, maalinkuu odhanaya Ilaahay kun ahaw, fayakuun, maalinkaasi wuu ahaanaya. Awooddiisu waa taa shaqaynaysa adduun iyo aakhiraba. Qawluhu alxaq, qawluh Ilaahay qowlka ka yimaada sida Qur-aankan alxaqu weeye. Walahu lmulku, awooddiiyo lahaanshaha isagaa le. Yowma yunfakhu fi suur, maalinka la afuufaya caroogga suurta ee la kala dhaqaajin doono tan. Caalimu lghaybi washahaada, waxa qaybkee maqan, washahaada waxa muuqda, labadaba wuu isku sibuu ogsoon yahay. Wa huwa alxakiim, waa kii xigmad badan, alkhabiiru ee xogagaalah, shay walba halka ku habboon ayuu dhigayaa, ilaa ficilkiisu khibrad iyo cilmi buu ku socdaayo. Suuradda hore aynuu soo aragnay usluubu talqiini wa usluubu taqriir inay aada ugu badan yihiin. Usluubu talqiin waa ereygaa qul baa ka turjumaya, waxaadhe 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 waxaadhe. Ilaahay baa hagaya qofka muuminka ah dadka markuu qancinayo diinta iyo daaweynta u baahan, siduu u qancin lahaabaa Ilaahay qofka u sheegay oo saadhe oo saadhe oo saadhe. Waxa labaadoo usluubu taqriirna ka turjumaya ereyga wahuwa oo soo noqnoqonaya. Wuxuu Ilaahay sugayaa awoodihiisa, wuxuu sugayaa xaqiisa, wuxuu sugayaa dadka waxa ka dambeeya iyo aakhiro. In badan baa ummadda hallowsan Ilaah ka dhigtay waxaan adduun iyo aakhiro toona waxba u faa'iidaynayn. Dadka qaarkood sanam bay caabudaan, qaarkood shaydaan bay caabudaan, qaarkood rabitaankoodaabay caabudaan iyo mabaadi iyo xorriyaad waxa ay ku sheegeen. Diin la'aan bay qaarkood Ilaah ka dhigtaanba. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Waxaa aad u badnaa markuu Qur-aanku soo degayay dadka caabudaya sanamyaal looxaan iyo dhagaxaan ka samaysanoo meelahan joogjooga. Wakhtigan dambe laakiin waxaynu aragnaa dadku inay u badan yihiin kuwaa Ilaahay uu ka warramay uhi afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, bal ka warranka ilaahiisa hawadiisa ka samaysta. Waa laga yaabaa in badanoo ka mid imika inaanay sanamkii dul fadhiyin, waa jiraan weli qaar sanamkii caabudaaye, laakiin waxa badan qaar yidhaahda mabaadi baanu raacnaa. Mabaadidaa waa maqasheenoo noocyo kala duwan bay leeyihin. Waxay isugu soo biyo shubanaysaa talow sidee loo dhargiyaa baahida hamadda iyo baahida hadalka iyo baahida cunnada iyo baahida aragga, talow sidee loo dhargiyaa baahiyaha, macnaa ishbaacu alghariisa lilinsaan, qofkii bani aadamka ahaayoo baahidiisa la dhargiyo. Wa alhawa. Sidaa daraaddeed baad iminka arkaysaa dadkii gaalada xataa diinta nasaaradaba lalahaa way u nisbo sheeganayaan oo diintoodii laftigeedii aan dhadhan ku hayn ama aan abateedba u hayn, ama marar badan ay iskaba badantay dadka muslimiintii kiniisadooda intay ka iibsadaan inay ama gurya ka dhigtaan ama masaajidta ka dhigtaan. Marka iyaga laftigooda taasi waxay ka turjumaysaa xataa diintii nasaarada inaanay raacaynin tu islaamna daabaa. Marka cumuuman waxay isugu soo ururtay in ay rabitaankoodii ka dhigteen Ilaahay, kaasuun la caabudayo, kaasuun loo ordayo. Waxaad Nebi Maxamedow ku tidhaahdaa war annaguma waxaannu caabudaynaa maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa. Ilaah astaantiisa u muhiimsana waa inuu dhibna leeya dheefna leeya. Waa inuu dhibayaa ciddii dhib xaq u yeelatay ee isaga diidda, waa inuu dheefu hayaa, waxu kordhinayaa, wax siinayaa adduun iyo aakhiraba ciddii isaga caabuday. Waxaad dadka ku tidhaahdaa wanuraddu calaa acqaabina, anuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah, intuu Ilaahayna hanuuniye kadib ma cidhbahaanu ka noqonnaa? Macnaha ma islaamkaanu ka baxnaa intii Ilaahay uuna hanuuniye kadib? Yeeli mayna taa.
Ila waa balaayo weyn qofku. Macnaha aayaddu waxay tusinaysaa annagu waxaanu ka warwarsannahay dheh raasamaalkayaga waxiidka ah ee keliga ah oo diin ah inaannu ka baxno, diintu inay naga dhaawacanto, iimaanku inuu naga qoonmo, iimaanku inuu wax naga noqdo. Wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah. War miyaanu iimaankii intuu Ilaahay nagu hanuuniyey kadib ka noqonayna? Kama noqonayna. Sidaa dheh. Astaanta iimaanku nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam an yakraha shakhs an yacuuda fi lkufr kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Inuu qofku gaalnimo waa inuu uga warwaraa gaalnimada, uga xumaadaa sida uu uga xun yahay ee uga naxayo dab in lagu ridoo kale. Dab in lagu rido siduu qofku uga naxayo iminka intoo la qabto, gaalnimo inuu baxana waa inuu uga naxaya. Tusaala Ilaahay uu bixiyey qofka diinla'aanta ku sugan dawakhaadiisa. Bal tusaalahan eeg cajiibka ah. Waxa Ilaahay uu ku shabahay dad socda meel bannaan oo qarfo a maraya. Mid ka mid ah ayuu shaydaan u gacan haadiyey. Baadiyaha iyo qarfooyinka waxaa jira bahal quul laydhaa oo shayddaankaa dhawaaqaya. Markaa qofkii wuxuu moodaya halkaa in dad uu deggan yahay ama ay tahay meel sanqari ay ka jirto oo deegaan yahay. Wuxuu odhanaya wallahi halkaasay sanqari ka baxdaoo waata halkaa laga qaylqaylaya ama cod baa ka baxaya. Wuu u baydhayaa qofkii. Halkii marka uu gaadho ayaa qayladii sii durkaysa. Halkii marka uu gaadho ayay qayladii sii durkaysa. Bahalkan laydhaa dhalanteedka ama dhalan habaabista ama saraabka oo kale biyaad moodaysa. Yaxsabuhu dam'aanu maa'an, qofka haraadani biyuu moodaya. Halkii markaad qiyaasaysa aad gaadhunbaa meel kale kusii xigtunbaa muuqanaysa. Marka taasoo kale ayaa mid ka mida dadkii la soo gudboonaatay. Hebelkii isaga ha uu dhaqaajiyey. Qolihii la socday baa yidhi war soo baydh, maya xagganaa sanqari ka jirtaa buu leeya. Wuu sii socdaa, iyana way u gacan haadinaya, war soo laabo, war soo laabo. Halkaasuu ka shubay oo dabeetana qarfadaasu ku libdhu ku ambaday. Waa qof dawakhay, wareeray. Waxa uu ku ambaday meel aan aayad dambe laga qabin. Intii u yeedhaysayna wuu diiday. Sawirkaasoo kaleu diinlaawuhu iyo iimaanlaawaha iyo gaalku muuqaalkaasoo kaleu leeyahay. Nolosha ifkan uu ku haysto waa nololu xayraan ku yahay. Xayraan Soomaalidu wuxuuna iska idhahdaan war xayraan baan baryahan ahaa. Xayraanka maxay ka arkeen? Xayraanku waa kan Qur-aanku sheegayo. Iimaanlaawa xayraana. Xayraan baan baryahanba iska ahaa, waxna ma hayo, shaqana ma hayo bay idhahdaan. Waaya, xayraanku waa eray carabiya, sidaa dee Qur-aanku uu tilmaamayo. Xayaara waa dadka wareera, waa qof matoshe, matashade, matashiishe weeye. Wuu isku daatay. Haddii wax ka dilaacaan ma tolanayo, haddii wuxuu helo ma tashiishanayo, ma dhigan karayo, haddii arrin qabsado ma tashan karayo. Matoshe, matashade, matashiishe, kaasaa xayraana. Waaya, kaladii istahwatu shayaaiinu fi lard, istihwaau shayaaiini fi lard. Shayaaiin baa derdertay dhulka isagoo maraya. Shaydaan baa derderay oo kaxaysta u gacan haadiyey. Xayraana wuu wareeray, wareer baa ku dhacay. Marka shayddaankaa u gacan haadiya waa lagu fasiray, waaba qof suuxdin qaba oo aan caadi ahaynna waa lagu fasiray. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Gaalku markuu ifkan joogo sidanuu u wareersan yahay, aakhire markuu joogana saasuu u wareersan yahay. Noloshu iskeedaba ma aha wax la cuno iyo wax la cabo. Noloshu waxa weeye macno iyo ay ku samaynaysaa dhadhan inuu qofku garanayo wixii loo abuuray, meesha uu ka yimi, xilka saaran, meesha ka dambaysa, wuxuu halkan u joogo, inuu taa garanaya noloshu macno ku samaysaa. Haddii aanu taa garanaynin qofku oo keliya uu isu diyaariyo inuu waxna cuno waxna cabo, raaxaystana, dalxiiso oo uu ordana, xaqiiqatan waa noloshan Ilaahay uu ka warramaya xayraanka ah. Lahu asxaabun yadcuuna. Waxa uu leeyahay ninkan wareera ee qarfada jooga ee dawakha ee haa'imka saa wardaya asxaab saaxiibbe la socdo oo u yeedhaya, yadcuunahu ila alhudaa, waddadii bay ugu yeedhayaan toosnayd, hanuunkii. I'tinaa, war noo kaalay, war waa xaggan jidka, war soo baydh, war ha sii leexanin bay leeyihin. Marka sawirkaa waxa leh qofkaan diinta lahayn ee hallowsan Iyo ka diinta ugu yeedhaya ee u gacan haadinaya, laba yeedhmaa baxaya: dacwat Allah wa dacwat ashaytaan. Dacwatu shaytaan way baxaysaa, idaacaday ka baxaysaayo, tifiyay ka baxaysaayo, warbaahin bay ka baxaysaa, saxaafad bay ka baxaysaa, iyada oo durbaanadeedu ay badan yihiin iyo dhugdhugteedu ma kala joogsanayso. Shaydaankuna yeedhmadaa inay eedeen dadku aakhiro markuu naarta khudbata, cindamaa yuwajih khudbatahu lbadraa, khudbadiisa guuldarrada badana bilaa rajadaa markuu ahlunaarka u jeedinayo, wuxuu leeya: wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu. Isleenahay buuhi, ma milatari baan idinku soo kiciyo, waan idin qasbay, waan idin gacan haadiyey undee. Fastajabtum lii, idaacadahaygii unbaan idinku soo furay uun, markaasunbaa dee ay aqbasheen. Dee way suma ciirsatee xejista buuri, anna idiin hiilin maa, idinna i hiilin maysaan. Maanta waa la ishelay, Ilaahay warkiisii baa rumoobay, dacwadiisii baa run ahayd, yeedhmadaydiina been bay noqotay. Saa darteed baa Ilahay uhi: ajiibuu daaciya Allah. War Ilaahay xaggiisa u yeedhaya ajiiboo, ka shaydaanka xaggiisa u yeedhaya ha ajiibina. Laakiin dadku waxay u badan yihiin inay shaydaanka yeedhmadiisa ajiibaan ayay u badan yihiin, in yaroo Ilaahay uu ka reebay mooyaane. Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa, waa kaa hanuun, waa ka Ilaahay. Annaga waxaa nala faray inaannu islaamka an nuslima lirabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiintoo dhan iskale inaannu hoggaansanaa nala faray. Waxa weeyaan waa faan qofku uu ku faanayo islaamnimadiisa, waa faan uu ku faanayo inuu Ilaahay amarkiisa raacay oo aanu ka faanayn oo aanu ka khajilayn. Waxaana la faray salaada ooga oo Ilaahay ka cabsada. Wa huwa aladii ilayhi tuxsharuun. Ilaahaas laga cabsanayo ee la hortegaya aakhiro waa ka awoodahan leh, adduunyadu kala wadaa, isagaa hagaya, milkiga adduunyaduu leeyahay, maamulkeeduu leeyahay, aakhirana isagaa dadka soo celinaya oo xisaabinaya. Awoodihii Ilaahay eeg markaa, Ilaahan ilaahnimada inuu xaqu leeyahay, ka laga dambaynaya laga tala qaadanaya uu yahay, waxa u markhaati furaya adiladan. Wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, cirkiiyo dhulka aad u waaweyn buu xaq ku abuuray. Wa yowma yaquulu kun fayakuun, maalinkuu odhanaya ahaw, qiyaamada maalinkaasuu dhacaya. Qowluhu lxaq, haddaad qowl xaqa doonayso waa ka Ilaahay. Walahu lmulku yowma yunfakhu fi suur, isagaa milkiga iskale maalinka suurta la afuufayo. Wuxuunay aayaddu la mid tahay maaliki yowmiddiin oo faatixada aynu akhriyayno. Maaliki yowmiddiin, maliki yowmiddiinna waa qiro. Lahu lmulku yowma yunfakhu fi suur, oo talow miyaanu iminka milkiga lahayn? Dee isagaaba abuuray cirka iyo dhulka, aayadda qaybta horaa sheegaysee. Ma iminka wuu leeyo, aakhiro wuu leeyo, mar walba wuu leeyo. Waxaase loo calaamadiyey maalintaa oo Ilaahay uhi walahu lmulku yowma yunfakhu fi suur. Maalintaas waxaa loo calaamadiyey. Maanta waxa iska jira sheegashooyin badan. Maanta waxa wax sheegta iyo waxa anigaale isku laynayaa way badan yihin, gaal iyo islaamba. Anigaaledaasaa yeedhaysa, annagaale iyo anigaale iyo anaa ku xaq leh iyo anaa u horreeyey, anigadaasaa badan. Laakiin maalintaa su-aal baa Ilaahay weydiinaya, wuxuu leeyahy: liman ilmulku lyowm? Maanta yaa wax leh? Ma dowlad heblaaya, ma qabiile heblaaya, ma taajir hebel, ma shakhsi hebel? Su-aashaasuu soo dhigaya, wax hadlaba waa la waayaya. Markaasuu Ilaahay isu jawaabaya, wuxuu leeyahy: lilaahi alwaaxid alqahaar. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka sheegashadii halkan wax lagu sheegan jiray baa iska hadhay, tiibaa hadhay. Milkii oo dhan baa maalintaa Ilaahay isugu ururay. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanku maalinkaa lahaanshihiisa Ilaahay si gaara, maaliki yowm iddiin, walahu lmulku yowma yunfakhu fi suur, caalimu lghaybi waashahaada. Waxa maqaniyo waxa muuqduu isku sii ogsoonyihi. Bani aadamku dee waxa muuqduunbuu laga yaabaa hortiisa taagan inuu arko. Wa huwa alxakiimu alkhabiir. Waxaa Nebi Maxamed la faraya calayhi salaatu wasalaam ee qofka muslimkaa la farayo iyo awaamirtan inagu dhacaysa, talow ma inagu kelibaa? Maya, rag inooga horreeya baa jira. Waxaan layna farayo ee Ilaahay uu doonayo inaynu fulinno iyo ammaanadan iyo dawadan dadka la gaadhsiinayo Iyo diintan loola gurmanayo rag tusaale ku ahaabaa jiray. Saa daraaddeed ba had iyo jeer marka uu Qur'aanku qaacido bixiyo, marka uu amar caamo bixiyo, waxa uu bixiyaa tusaalihiisa waaqica nololeed ee la soo marayay, dad tusaale ku ahaa waxaa Ilaahay uu farayo. Macnaha waxaa la idin farayaa ma aha waxaan la fulin karayn, shay aan la fulin karaynin ma aha. Hortiinbaa la soo fuliyey oo laga faa'iiday oo ammaantan lagu helay, oo raggii hormuudka ka ahaa Nebi Ibraahim baa ka mid ah, calayhi asalaatu wassalaam, abulambiyaa wa Khaliil araxmaan. Kaana yumsik waya'khud raayat tawxiid, calanka tawxiid ku siday, keligii buu ku ahaa diintan. Markaasuu iskala dhex taagay tolkii iyo dowladdiisii iyo qoladiisiibuu iska dhex taagay. Markaasuu ku dhawaaqu ku yeedhiyey, markaasuu ku guulaystay. Markaasaa Ilaahay kitaabkiisa ku xusay: waid waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala Ibraahiimu liabiihi, Nebi Ibraahim baa aabbihii wuxuu ku yidhi, Aazara, Aazar la odhan jiray magaciisa, Aazar la odhan jiray odayga ah Ibraahim dhalay. Nebi Ibraahim isaga oo u gurmanaya aabbihii oo waaninaya wuxuu idhi: atattakhidu asnaaman, ma qoryaad ka dhiganaysaa aalihatan ilaahyaal? Waxaan noolayn boosanamabaad ilaahyaal ka dhiganaysa? Waa su'aal. Innii araaka wa qawmak, adiga iyo qoladaada waxaan u arkayaa aabbo, fii dalaalin mubiin, baadi cad inaad ku jirtaan, waxba laysuba qariye. Ilaahay wuxuu uhi: wakadaalika, sidaa Nebi Maxamedow adigaba laguu tusiye hanuunka, nurii Ibraahiima, Nebi Ibraahim waxaanu tusinaynaa malakuuta asamaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, Ilaahay inuu aad u leeyahay isagaa la aragsiiyey. Waliyakuuna, iyo si uu u noqdo, min almuuqiniin, kuwa yaqiinsan taase ku qanacsan. Saasi baa Ilaahay ku tilmaamay aayadda subxaanah. Id darfun lima madaa min azamaan baa lagu tilmaamaa, halka idaa ay ka tahay darfun lima istaqbala min azamaan. Id iyo idaa midna wixii horay ka xikaayoonaysa, ka warramaysa, jumlada ka dambaysa sheegaysa, idaana waxa soo socda. Marka bal haddaba waxaad xustaa waxaan lagu farayo raggii fuliye tusaalaha ku ahaa. Ilaan diintu maaha inay nadari u noqoto, shay la maqlo uun inay noqoto maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay in muuqaalka laga xaqiijiyo oo qowlka iyo ficilku wada socdaan. Ibraahim baa aabbihii doonaya inuu hanuuniyo. Wuxuu idhi aabbihiina dee Aazaraa la odhan jiray, magacaasuu Qur-aanku tilmaamay. Qolyaha qaarkood baa isku yara dayaa inay ka yar duwaan oo adeerkii iyabuu ahaabay yidhaahdaanoo aabbihii ma ahayne adeerkiibu ahaa. Waxaa yar kalifaya taas inay yidhaahdaan macnaha dee nebigan aabbihii ahlunaar ma aho, mid ahlunaara kama soo jeedee saasoo kale. Laakiin waa takalluf, taas waa isdhibid iyo kadeede. Qur-aankiiba caddaynaya inuu aabbihii ahaa. Yaa abati ayuu leeyahay halkana liabiihi. Wuxuu idhi: ma sanamyaalbaad ilaahyaal ka dhiganaysa? Sanam bay caabudi jireen, Ciraaq bay ku noolaayeen. Asnaaman aaliha, macnaha sanamku wuxuu uga jeedaa maqoryo iyo taalooyin iyo wax la qorqoroo la farsameeyey baad ilaah ka dhigatay. Wuxuu idhi: aabba, waxaan ku arkaya adiga iyo qoladaadu inaad baadi ku jirtaan. Innii araaka wa qawmaka muu odhan innii araaka wa qawmanaa. Ilaa farqiga udhexeeya waxa weeye, midna aabbihii unbuu ku riixay, midna isagaa isku dari lahaa. Marka isaguu ku riixaya adiga iyo tolkaa. Waxun laysuma nisbeeyo, nin xuni waa annaga ma leh, laakiin adiga iyo tolkaa waxaan idin arkayaa inay hallowsantihiin. Waxaa halkaa laga qaadanayaa had iyo jeer qofka waxaa lagu ixtiraamayaa wixii aan xaqa ka hor imanayn, waalidka iyo madaxda iyo qofka loo shaqaynaya iyo sawjka iyo qofka mas-uulka ah. Waxaa lagu ixtiraamaa wixii diintu ogoshay, laakiin wixii diin la'aana ixtiraamkuma leh. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Adduunyada unbaad macruuf samaynaysaa, laakiin aakhiro wixii waxyeeluu geysanaya falaa tutichumaa. Sidaasuu sheegay.
Ilaahayna wuu ku ammaanay xaqaa la aragsiiye Nebi Ibraahim, aabbihii iyo ummaddiisiina uula gurmanayo. Qisadu meelo badan bay Qur'aanka ku soo noqotaayoo iyadaa isfasiraysa qisadu. Suurado dhowraad ka akhriyi karaysa. Waxaan aragsiiyey baa Ilaahay uhi Nebi Ibraahim malakuuta asamaawaati waalard, lahaanshaha samooyinkiiyo dhulka si weyn Ilaahay uu leeyoon cidiba ku haysan. Markaasuu muuqiniintana ka mid noqday, kuwa yaqiinsan. Yaqiin Ilaahay baa uga markhaati furay nebiga. Ibnu Mascuud baa wuxuu lahaa: aljamaacatu man waafaqa alxaqa walow kaana waxdah. Marka jamaaco la sheegayo, waxa weeye jamaacadu qofka xaqa raacsan walow keligiiba ha ahaado. Nebi Ibraahim maadaama manhajkaa Ilaahay uu soo dhiibay tusaale uu ku noqduu ka run sheego, tadxiya nafti hore uu ka noqday, wuxuu istaahilo ku habboonaaday inuu Ilaahay ku magacaabo magaca ummad. Inna Ibraahiima kaana umma, ummad buu ahaa buu Ilaahay. Ila ummat alkufri ayuu ka soo hor jeeday, markaasaa Ilaahay ummad ku sifeeyey. Haddaba halkan wuxuu galay dood. Doodda hab cajiiba buu dhigayaa. Dooddu waxay u baahan tahay xikmad iyo basiira. Basiira iyo xikmad bay dooddu u baahan tahay. Markay basiiro iyo xikmad oo Qur-aanku uu dardaarmay wadato, ayaa dooddaa waxaa lagu tilmaami karaa mid waana wanaagsan keenaysa. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxyaaba nimanka dabcaabudka la ydhaha ama majuusiyiinta ayay ka soo jeedeen. Qaar sanan bay caabudayeen ama mar sanan bay caabudayeen, marna qoraxda iyo xidigaha qaarkood iyo dayaxa iyo waxyaabahaasay caabudi jireen. Tii buu markaa u dhaadhacay Nebi Ibraahim, tusaale uga jeedaa arrimahan uu leeyahay kanaa Ilaahay iyo kanaa ilaahaygiya inuu aaminsan yahay ma aha, oo dee Ilaahay baaba uga markhaati furay waliyakuuna min almuuqiniin. Waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Waxaase la yidhaahdaa tan oo kale, qofka markaad doonayso doodda inaad kaga guulaysato, aad kaga bilaabaysaa meelaha isku waafaqsan tihiin iyo hab sabaalayn iyo xoodaamisuu ku jiro oo caqliyadiisa aad ku hananayso. Markaa Nebi Ibraahim waxau idhi falamaa janna calayhi leylu buu ilahay yidhi. Markuu habeenkii Nebi Ibraahim u madoobaaday, gabalkiibaa dumay. Ra'aa kawkaban, xidig buu arkay. Isagoo raggii la fadhiyo xidig sidaa u arkay. Qaala haadaa rabbi, kaasi waa ilaahaygii buuri. Nebi Ibraahim baa xidigga odhanaya, kaasi waa ilaahaygii. Falamaa afala, kolkuu xidigii dhacay, qaala wuxuu idhi laa uxibu, ma jecle alaafiliin, xidigaha dhaca, anigu mid soo jeedaan jecelay. Falamaa ra'a alqamara, markuu dayixii arkay, baasiqan, isagoo soo mur yidhi, dayixiiba haddana soo baxay. Qaala wuxuu idhi haadaa rabbi, warbarragow eega, kaasaa ilaahaygiiya, kaasaa ilaahaygiiya. Falamaa afala, kolkuu dhacay, waa wakhti kadib, hadduu doono subaxdiiba ha u sheegay warkane. Qaala wuxuu idhi lain lam yahdinii Rabbii, haddaanu Ilaahaygu i hanuunin lahayn, la akuunanna, waxaan ka mid noqon lahaayoon ku biiri lahaa min alqawmi addaalliin, qolyaha hallowsan. Ilaahay baa i hanuuniyay, alxamdu lilah. Kaasina halkaasuu ku tegey. Ku saddexaad buu guuray, ka rogoo haddana saar weeye. Falamaa ra'a shamsa, markuu qorraxdii arkay, baasiqatan, iyadoo subaxdii soo baxday, qaala wuxuu idhi haadaa rabbi, kanaa ilaahaygiya, haadaa akbaru, kanaaba weyn, qoraxdanaaba weynoo way ka weyn tahayba kuwii hore haddii miduun la qaadanayo. Falamaa afalad, iyana kolkay libidhay, galabtii dhacday, ila waa la wada joogaaye, qaala wuxuu idhi yaa qawmi, qolyahaygiyow, innii barii'un, anigu waan ka fogah, waa ka madhnahay, layguma hadleeyo, mimaa tushrikuun, waxaa ay Ilaahay la caabudaysaan ee kala dambeeya ee kolba midilibdhayo. Innii anigu wajjahtu wajhii, wejigaygii waxaan u jiheeyey, jasadkaygii iyo qalbigaygiiba waxaan u jiheeyey, liladii Ilaahii fatara asamaawaati waalard, abuuray samooyinkiiyo dhulka, xaniifan, anigoo isaga uu soo leexanaya, waxaa kale kala dambeeya dhacayaanoo ka soo baydhaya. Wamaa ana min almushrikiin, anigu ma ihi kuwa Ilaahay wax kale la caabudaya. Go'aankii halkaas ku dhigay. Saasay buu tilmaamay Qur-aanku. Marka tan oo kale Wuxuunay la mid tahay tii Qur'aanku uu ka warramee markii sanamyaashii uu jajabiyey soo noqdeen, ay yidhaahdeen: "Man facala haada biaalihatina yaa Ibraahiim?" Sidan yaa ilaahyaashii u galay? Muxuu yidhi markaa? "Fasaluuhum in kaanuu yantiquun." Dee bal hadda weydiiya hadday hadlayaan. Dee kol hadday ilaahyaal yihiin, dee waraysta oo dee ha ka warbixiyeen waxa laayay. Markaasay naftoodii dib isugu noqdeenoo waxay yidhahdeen: "Dee war waxaan hadlayba karayna, waxba inoo sheegayn, maxaynu?" Haddana halkiibuu shaydaankii sii leexiyey. Waa baraarujin, waa usluub uu wax ugu sheegayo xakiimu cajiiba. Tanna waa sidii oo kale, xidig yar buu arkay oo soo baxaya, maadaama xidigaha caabudi jireen. Muddo kadib markii uu ihi kanaa ilaah noqonaya, anuu kanaabaan bal caabudi, ee uu libdhay buu ihi kaabuu libdhay. Mar hadduu libdhay oo meeshii la waayuu ka baxayana, ilaah lagama dhigan karo. Dayixii baa ku soo xigay. Dayixii kolkuu soo baxay wuxuu idhi: "Kanaa ilaahaygiya." Isagiina kolkii uu dhacay ayaa wuxuu idhi haa, macnaha kanna inuu ka hadhay unbuu muujinayaao "Lain lam yahdinii Rabbii la akuunanna min alqowmi adaalliin." Ilaahay baa i hanuuniyey mar haddaanan kaa ilaah ka dhiganayn. Kol hadday dayixiiba haddana waxa soo baxday qoraxdii baasiqatan, iyadoo mudh soo tidhi oon qarsoonayn. Qoraxdan iyaba waa kawkab, kawkab kale, xidig kalaa soo baxo weynoo qorax la ydhaa. "Haadaa Rabbii, haadaa akbar." Dee haddii midun la caabudayo, tanaa weyn buu. Iyana way libidhay. Markaasuu yihi: "War ilaah la waayaya ilaah ma aha, ama kii yaraa ha ahaado, ama kii dhexe ha ahaado, ama kan weyn ha ahaado. Warnimada anigu beri baan ka ahay waxa aa caabudaysaa." Waaya, "Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim ina bura'aa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wbadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Halkaasaa Ilahay udhigay ku dayda baa Ilaahay uu leeyahy raggaa tusaalaha nolosha ku ahaa ee mabda'ooda aan la gagabanine ka run sheegay ee mabda'ooda af buuxa ku muujinayay, dadkana isku dayaya usluub fiican inay u baraarujiyaan. Go'aankiisaasuu noqday. A'immada qaarkood baa waxay ku fasirayaan in hamsatul istifhaam ay maxduuf tahay oo macnuhu uu noqonayo ka u horeeya. Falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaban qaala haadaa Rabbii, ahaadaa Rabbii, war makaasaa ilaahaygiya? Ahaadaa Rabbii, hamsat listifhaam, war makanaynu ilaah ka dhigannaa? Kolkuu kii libdhay ayuu dabeetana haddana mid kale soo baxay, ahaadaa Rabbii. Marka hamsatulistifhaamkaana dee mararka qaarkood way dhici kartaa, Qur'aanku wuu jaraa waxyaabo macnahaan u jooga, way badan tahay. Waaya, inii wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati walard xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Taasaa halkudhiginoo ah ku celcelinaynaa ducooyinka la akhriyayo wakhtiga aynu Ilaahay ishortaagayno baabay ka mid noqotay salaada. Inii wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati walard xaniifan wama ana min almushrikiin. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wbidalika umirtu wa ana walu lmuslimiin ama wa ana min almuslimiin. Iyadana xadiidka Saxiixu Muslim baa tilmaamaya. Markaa dee aayaddu wa ana awal muslimiin weeye, laakiin xadiidka laftiisa wa ana min almuslimiin waa la odhan karaa. Sidaas weeye diintu, sidaasaa la doonaya in looga run sheego. Nebigaasi kaasuu ahaa, Ilaahayna waa ku barakeeyey. Waxa haddaba uu xusay halkan Rabbi inaan arrinku intaasoo qura ku egaanine Nebi Ibraahim lala dabagalay. Waxaajahu qawmu, qoladiisii baa la murmay, dood baa bilaabantay, lagama hadhin Nebi Ibraahim, waa lagu bilaabay. Qaala markaa Nebi Ibraahim waxau idhi: atuxaajuunnii fillaah, warma Ilaahay baa ayaynu isku haysanaa oo igala murmaysa? Waqad hadaanii, isagaana i hanuuniyey aniga.
Walaa akhaafu, kama cabsanaya, maa tushrikuuna bihi, waxaana Ilaahay la caabudaysaan inuu waxyeelade kama baqanayo, ilaa an yashaaa Rabbii shay-an, Ilaahaygu inuu wax doono mooyaane. Wixii Ilaahay uu doonaa wuu igu dhici, laakiin kaasi muxuu yeeli? Wasica Rabbi, waa ka ballaadhay, kulla shayin cilman, shay walba cilminimu uga ballaadho, isagaa wax walba ogsoon dee. Afalaa tatadakkaruun, afalaa tatadakkaruun, war miyaydaan waxba qaadanayn, aan waantoobaynin, maa xishootaan? Wa kayfa akhaafu, oo sidaan uga cabsadaa dee, maa ashraktum, waxaan aa Ilaahay la caabudeen sidaan uga cabsanaya? Walaa takhaafuuna, idinku kama cabsanaysaan, annakum ashraktum billaah, inaa Ilaahay la caabudeen, maa shay lam yunazil bihi, aanu Ilaahay soo dejinin, calaykum sultaanan, wax daliilahoo lagu caabudo waxaanu Ilaahay keenin ayaa wadaan, Ilaahayna kama cabsanaysaan. Alla wuxuu yidhi: fa ayu lfariiqayni, labadaa qolo keeba axaqu mudan, bilamn, inuu nabadgelyo helo? Ilaahay oo Nebi Ibraahim iyo inta raacday baa mudan. Fa ayu lfariiqayni axaqu bilamn, labadaa qolo keebaa in cadaab laga badbaadiye mudan? Ibraahim baa mudan. In kuntum taclamuuna, dadyow haddaa wax garanaysaan buu Ilaahay yidhi. Alla wuxuu idhi: aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aan iimaankoodiina dulmi ku darin, ulaa'ika kuwa lahum waxa u sugnaaday alamnu, nabadgeliyo, wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan. Waxaajahu qawmu, halkaa muran baa ka dhacay, waa la qabsaday, soo fadhiisiya baa layihi, inan kan yara muxuu ahaa sidan yeelaya, kan yeelaya, waa geedka iyo golaha loo fadhiistay. Ma tanaasulin oo ma odhanin war dadkii dhan buu isu maray, sidan iminka in badan muslimiintu ay idhaahdaan, in badanoo ka midii, war caalamku dhan buu isu raacsan yahay, war caalamku kanuu yeelay, war arrinkaasi waa caalami. Waxaasumaynu maqmaqalla cawlama, alcawlama wax la idhaahdo, mabaadida faasidkaa marka la iibgeynayo, marka muyuuco lagu ridayo, laga tanaasulayo islaamka iyo ahdaaftiisa. Isagu laakiin maya, waxa uu leeyahay: tuxaajuunii fillaahi waqad hadaan. De Ilaahay haddaynu isku haysanna, aniga isaga hanuuniyo kama hallaabayo, ogaada. Waxaa dhacday inay igu hanjabeen, waar haddaad iska dayn weydo sanamyaasha cuqubaa kugu dhici. Waanay odhan jireen had iyo jeer, taa way ku harowsan jireen ummaduhu ambiyadooda: in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, waxaanu u malaynaynaa in simbiidha kaaga dhacda ilaahyaashayada. Ummaddii sidaa nebi ka mida ambiyada waxay ku idhaahdeen, war waxaan u malaynaynaa afxumada aad ilaahyaasha ku hayso in waxuun kaa soo gaadheen oo halkaa inkaari kaaga dhacday ayaan u malaynaynaa. Had iyo jeer khuraafaadlayaasha iyo fooxlayaashu waa waxyaabaha ay dadka ku didsadaan bay ka mid tahay, waxaan waxba yeeli karaynin cid in loogu hanjabo. Sidaasaa dabeedna qofka Ilaahay yaqiinta u giijiyey ee u adkeeyey ee iimaanku u xidhan yahay, dab soo hindhis buu leeyahy. Kii kalena wuxuu odhanayaa macaynkaasaa dee, bal haddaa waynu eegi kol hadday caynkaa tahay, iliyo inkaar si uu isaga ilaaliyo. Marka eraygaasaa soo noqnoqonaya in lagu cabsigeliyey baa muuqanaysa. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi, war waxaa aa Ilaahay la caabudeen dee anuu kama cabsanayo, ilaa an yashaaa Rabbii shay-an, Ilaahaygu inuu wax doono mooye. Wixii Ilaahaygu doono haa wuu igu dhacaya, laakiin waxaa caabudeen oon dhib iyo dheeftoona lahayn ha igu cabsinina dee. Mid xabaal ku jira iyo mid shaydaan ahoo qof ka hadlaya iyo mid kaleoo insiyaho awood leh, waxaan Ilaahay kuu qadarin waxba kuma yeeli karaan. Qofka muuminkaa taasuu ku qanacsan yahay. Wasica Rabbi kulla shayin cilman afalaa tatadakkaruun. Wa kayfa akhaafu, oo saan uga cabsadaa waxa aa Ilaahay la caabudaysaan, sidaan uga cabsadaa idinkoon idinku Ilaahay ka cabsanayn, idinkoon idinku ka xishoonaynin shirkiga. Walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaah, kama cabsanaysaan inaa Ilaahay la caabudeen maa lam yunazil bihi sulaanan, maa lam yunazil bihi calaykum sultaanan, waxaanu idiin ogolayn oo awood aanu idiin siinin inaa caabudaan baa caabudaysaan. Ilaahay kama baqanaysaan, shirkiga kama dhowrsanaysaan. Idinkay mudnayd inaa Ilaahay ka cabsataan, inaad ka xishootaan xumaanta, tiina maydaan yeelin. Marka aniga suuragal maaha inaan ka cabsado waxa aa wadaan. Marka intan fa ayulfariiqayni axaqu bilamn waa tacliiq ama gebagabayn Ilaahay uu saaray qisada oo uu leeyahay labada ayulfariiqayni, labadaa kooxood. Nebi Ibraahim koox buu ka turjumaya, ummat alislaam.
Kuwan kalena waa ummatulkufr. Waa laydin su'aalay labadaa qolo iyama axaqu bilamni, nabadgelyo ku habboon. Nabadgelyo waa laga nabadgala cadho alle iyo cadaab, taasaa nabadgelyo laydhaha. Markaasaa Ilaahay aayadda dambe uu ku xusayaa cidda nabadgelyada mudan inay tahay cidda xaqiijisay cadaaladda. Wallahu subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.